Jirtaan gobolladii waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray kuma jirtaan miyaa markaa?
Dee dowladdii Soomaaliya, gobolladii Somaliland waxay intii ay ka degto Soomaaliya inaanu la hadalno gobollada waqooyi waa sax.
Maya, gobolladii waqooyi ee Somaliland.
oo ay soo dhammaadaan. Laakiin annagu arrintaa madaxweynaha uu ka hadlay ee gobollada waqooyi uu sheegay ka mid ma ihin. Idinku idinla hadlayay hadalkaas, idinku idinku socday, annaga naguma socdo.
Maxaad ku caddaynaysaa? Wuxuu gobolladii waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray.
Dee annagu meesha uu ka leeyahay baanuba fadhinay. Annaga waqooyi bari oo calanka iyagaa hor yaallay.
Maxamuud waxaanu ogeyn
Maya, ama calan maya maya Eeg, isagu hadduu aqoonsaday isagiiba haddana wuxuu leeyahay gobolladii waqooyi ee laysku odhan jiray Somaliland buu yidhi, ma kala reebin oo ma odhanin gobollada hadhay ee waqooyi gobollada ee waqooyi ee laysku odhan jiray Somaliland waqooyi ee gobollada ee qaarkood ma uu sheegin, muu odhan.
Isagaana aqoonsaday madaxweynuhu.
Wuxuu yidhi gobolladii waqooyi ee laysku odhan jiray Somaliland, kuwa laysku odhan jiray Somaliland idinku kuma jirtaan markuu hadalkaa leeyahay.
Idinku waxaad jeceshihiin shalow marayow inay ka baxdo waqooyi bari meesha oo la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya.
Maya, idinku kuma jirtaan. Xasan baynu ka hadlaynaa tiisa Xasan.
Su-aasha ninkan uu ka meeraysanaya
Xasan maya, eeg, Xasan maya, u kaadinaad ile isagay su-aashu qusaysa. Xasan baa isagu sidaa yidhi oo isagiibaa sidaa lehe.
Maya, hadalkaasi sida saxda ah shaluu marayow idinku idinku socday, idinku idin jeeday madaxweynuhu. Annagu Maamul gobo annagu xubin ka tirsan dowladdii federaalka ah baanu nahay.
Muxuu leeyahay?
Marka hadalkaasi idinku idinku socday, annaga isagaana aqoonsaday. Waxaa ka dambaysay inuu noo hambaliyeeyey oo sanad guuradii noo hambaliyeeyey oo waqooyi bari uu hambalyeynaya. Waxaa ka dambaysay madaxweynihii iyo xukuumaddiisii inay timi halkan oo sanad guuradii ka qayb gashay oo dabaaldegii ka qayb gashay oo hambalyadii ka qayb gashay, inuu aqoonsigii iyo caanashubkii isagu ka qayb galay. Xaggaad ka dhaafin inaan dastuurka ku jiro Soomaaliya oo xubin ka mida baarlamanka waa ku jiraa.
Maxamuud waa cadays, Maxamuud wixiisu waa cadays.
Waxaasoo dhan xaggee laga dhaafay?
Ukaadi, eeg, gobollada waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray dastuurkan qabyo qoraalka waa laga reebay markii la dhammaystirayay, waa laga reebay, kuma jirtid taa.
Waa ku jiraa.
Goormaa la furay oo dastuurka lagugu daray? Goormaa la furay oo dastuurka dib lagugu qoray?
Sawkan madaxweynuhu afkiisa kule baraha bulshada taallo, maamulka waqooyi bari waa maamulada Soomaaliya, maamul goboleedada ka jira ayuu ka mid yahay. Wixii ay leeyihiin oo maamul goboleedada Soomaaliya ka mid ay leeyihiin ayuu leeyahay, maamulka waqooyi barina leeyahay. Xaggaad ka dhaafi?
Sowka kule gobolladii waqooyi ee laysku odhan jiray Somaliland ayaa wada doonaya inaan wada hadal la galo.
War hadalkaasi waa hadal diblomaasi.
Annaga inaga noqotay waxaa waxba la isku qoray bay inaga noqotay bala nooga baxaatay.
War hadalkaasi waa hadal diblomaasi, hadal annaga noo yaal maaha.
Horta niyo ma taqaanaa Waxa wanaagsan marka la wada hadlayo in waxa weeyaan si kastoo ay kugu qalaadhahayba waxyaabaha xaqada in laga jawaabona waa fiican tahay, in laga meereystana maaha.
Si waaye.
Waxa weeyaan hadda waxaad tidhi Xasan uu noo soo hambeliyey baad dhahday maalintii dhawatuule. Xasan meel uu ku soo hambeliyey hadday qoraal tahay, hadday waxa weeyaan macnaha af ay tahay, horta ma jirto. Ninka la dhaho waxa weeyaan Xamse sidoo kale wuu soo hambeliyeen Puntland, waxa weeyaan qoraalle waa ugu soo hambeliyey, afkana waa ugu hambeliyey. Idinka uu idin yimi un daraha uu inaga lahaana dee wadanihii waxa weeye uu inagala hadlay markii uu dee khudbadeynayay halkaa Laascaanood uu joogay. Meel uu inagu soo hambeliyey ma jirto Xamse, hadday qoraal tahay iyo hadday waxa weeyaan ma garanaysaa ay af tahayba. Sidoo kale waxa weeye Xasanna meel inagu soo hambeliyey ma jirto. Marka magacan waqooyi barina dee idinku mar khaatimaad sheegan jirteen, mar waxaad sheegan jirteen SCC. Waxa idiin soo waariday marka horeba idin keenay Xasan buu ahaayo, wayna ogantaana. Xilligii howlahan uu meesha keenayena dee arrimaha siyaasadaha iyo waxyaalihii jiray waynu ka war haynaayo, xaaladda macnaha ku kaxsanayd ee dadkii oo kalaha waynu garanaynaa. Balse laakiin maalintii ugu dambeysay 1dii Luuliya xafladii la iskugu yimi waxaa goobjoog ka ahaa oo fadhiyey adigu waxa hadeer aad lahayd ninka la dhaho Maxamudow, meeshaanu joognay baad lahayd markuu Xasan sidaa u lahaa, maad joogin. Firdhiyo waxa weeyaan ku sugan meesha laa Laasacaanood looma yeedhin xafladii waxa weeyaan 1dii Luuliya 26-ka Juunba looma yeedhin. Waxaa goobta lagu macsuumay oo goobta fadhiyey oo Somaliland ku matelayey oo adigana ku matelayey anigana matelayey waxay ahaayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo waxay ahaayeen ninka la dhaho waxa weeyaan Cabdi Xaashi aqal haysta. Nimankaas oo goobjoog ka ahaa oo ku matelayay macnaha adeeg sida iyagu macnaha ka dhigayeen, inkastoo anigu aan arkay nimankaas dee niman meesha iskaga shaqa tegey. Waxaanu meesha Xasan ka yidhi afkiisa: waxaanu rabnaa oo aanu doonaynaa inaanu wada hadal la furno oo aanu la wada hadalno gobolladii waqooyi ee Somaliland. Muu odhan meesha waxaa ka jira maamul la dhaho waxa weeyaan waqooyi bari, muu odhan meesha waxaa ka jira maamul la dhaho STC, muu odhan meesha waxaa ka jira maamul la dhaho waxa weeyaan Khaatumo. Laakiin muxuu yidhi? Iyadoo ay fadhiyaan nimankaa uu leeyahay waxay matelayaan gobollada waxa weeyaan waqooyi ee Somaliland ee ninka la dhaho ii sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka magaciisa.
Saalax Jaamac.
Saalax, iyadoo ay fadhiyaan Cabdi Xaashi oo ay adiga kugu matelayaan sidai ay u dhigayeen, anigana Igu matelayaan oo aad garanaysa iyaguna meeshay ka soo jeedaan, ayuu wuxuu afkiisa ka yidhi: waxa aanu rabnaa oo aanu doonaynaa inaanu wada hadal la gallo gobolladii waqooyi oo isku dhan ee Somaliland. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa oo cad inaanu waxa weeyaan Xasan dee wax la dhahaa waqooyi bari iyo waxa la dhahaa STC iyo howlaha inaanu waxa weeyaan aaminsanayn, laakiin dee siyaasaddu un macnaha ay la yara raartay oo dee meeshii markuu imanayay. Taa markaanu ka nimaadno, haddana Xasan uu intuu yimaado wuu odhan karayaa: war annaku wax la dhaho maamul waqooyi bari la dhaha ma waxa weeyaan ma aqoonsina, Somaliland baan aqoonsanahay, Somaliland baad ka mid tihiin, wada hadla, wuu ka odhan karaya sababtoo ah
Maya, hadda su-aasha la weydiiyo eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Maanta beesha caalamka markay tira yaa doonaysaan inaad wada hadashaan, muxuu odhanaya? Wadahadallada aad doonaysaan inaa la gash, yaa doonaysaan inaad wada hadashaan?
Somaliland.
Somaliland. Oo Somaliland baad doonaysaa. Somaliland xaggee ah? Waxaa su-aasha taalla Gobol Somaliland, gobolladii waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray ee shalayto laysku odhan jiray gobolladii waqooyi.
British. British Protectorate ah.
Isaga laftiisaa la taagan.
Marka waxa weeyaan
Aljazeera laga eeg hadda Aljazeera laga waraystay, waxaa la Somaliland ee waxaa jira inaad adigu kala gogoynaysid. Maya buu yidhi, anigu Aljazeera waad soo daawan kartaa Aljazeera.
Waa markuu Badar joogay weeyaan, waan daawadee, waa markuu Badar joogay.
Maya buu yidhi. Ha, maya, eeg hadda Aljazeera isagoo kaga hadlay, laakiin ma wixii dana siyaasadeeda Xasan, ma wixii dana siyaasadeeda oo markaa isagu ka dhex raadinayo mise sida xaqiiqada ah? Xasan wuu sheegay anytime baan isbedelaa buu yidhi, habeenkii qof baanahay, subaxii qof kalaanahay, duhurkii qof baanahay, casarkii qof baanahay.
Waa soo koobay Maxamuud oo iga dhex galaya, intaa kusoo koobo.
Maxamuud oo ii kaadi, Maxamuud oo ii
Bal mur yara gala adeer, waxa weeyaan kaa gariiqan u qortay murgaleyo gariiqan mur.
Hayo, waa yahay, soo koobo.
Murgal murgaleyo aylayn. Ilaa adeer ma taqaanaa arrin kale ka jawaabaya adeer tole baasha waxbaan isku yara qasnay. Horta niyow, arrimaha laga wada hadlayo ee Somaliland iyo waxa weeyaan nimanka Khaatumo ama reer Laascaanood, degma Laascaanood, rabo in laga wada hadlaa ma aha oo keliya nabad iyo maxaabiis iyo waxyaalaha way ka weyn yihiin. Haddeer waxaan arkaya hadalka si aad u dhigaysiin, waxaad u dhigaysiin oo qura inaad leedihiin waxyaabaha laga wada hadlayo waa amni iyo nabad iyo maxaabiis iyo waxa maaha. Wax weyn oo laysku khilaafsan yahay baa jira. Waxa weeyaan dalka Laascaanood iyo Buuhoodle waxay ka mid yihiin Somaliland, waxna way tabanayaan in muddo ah. Waxyaalo badan oo dhibaatooyina dalkan way ka dhaceen, dagaalaa ka dhacay. Waxa weeyaan waana kuwa ilaa iyo halka maanta aynu ognahay gaadhay. Xukuumadda maanta joogta waxa ay ka shaqaynaysaa ma aha nabad qura iyo in la nabday iyo in ciidan la kala qaaday iyo in maxaabiis la sii daayo. Waxa ay rabtaa dadkaasi wixii ay tabanayeen inay waxa weeyaan ay ka qanciso, ay fuliso, in waxa weeyaan dalkooda iyo dadkoodana ay dib ugu soo celiso, waxna la qaybsadaan. Xukuumadda meeshii ka duulaysaa waa intaa weeyaan. Laakiin sheekadan aad u dhigaysaan waxaa loo nimankaasi waa maamul, waa la aqoonsan yahayo, waxaa la rabaa in ma garanaysaa maxaabiistii iyo nabadii waxa laga wada arrintu arrintaa maaha. Marka aanu hadlayno meelahan ka hadlayno oo kale, sheekada yaan lagu soo koobin oo keliya waxaa laga wada hadlayaa maxaabiis. Maxaabiis, yes, way ku jiraan meesha, laakiin waxani way ka weyn tahay maxaabiis qura.
Beesha caalamka waqooyi bari idiin soo celinaysa.
Inaaderow dee waxa weeyaan
Maxamuud oo ii kaadi, Maxamuud oo ii kaadi. War ma qaataa, ma qaataa?
Sii dahaye, sii
kii xeeqsanaa waa soo galay bal qaadahay.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Ilma adeerayaalow, haddaan caawo oo dhan idhaahdo magacan ay la baxeen ee Somaliland la yidhaahdo wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, miyaa reer Sheikh Isaxaaq iga qaadanayaan?
Calaykum salaam.
Bal su-aashaas shalu marayoo waan ku weydiiyey magacan.
Reer Sheekh Isxaaq maxaa keenay ba reer Sheekh Somaliland reer Sheekh Isxaaq waa
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi dee.
Maya, maya, warta
War markaasay soo
Annaga Maya, maya, waa anaga reer noo soo gelin ari qabyaalada noo soo doonay.
Dee ma reer Ow, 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 maya, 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 reere, maya, reere kamaynaan hadlay, qabiile kamaynaan
Somaliland reer Sheekh Isxaaq ma
Okay, ha, waa yahay, waa yahay.
reere kamaynaan
Reere lagama hadlay soo maaha? Reere soo loogama hadlay maaha? Magaca kan Somaliland la yidhaahdo anigu totally maba aqaano. Waqooyi wax la yidhaahdana jihaan oo aqaanaa.
Taqaano. Waayahay, haddaa Xasan Sheekh markuu leeyahay gobolladii waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray, maxaad ugu jawaabtay? Xasan Sheekh laftiisa ayaa nabad doonaya ina
Inaadeer Isaaq wuxuu la hadlayay nimankaa la baxay magacaa.
Maya, maya, waxaan ku yidhi maxuu gobolladii waqooyi laysku odhan jiray ee Somaliland?
Laascaano oo dhulka ma kala taqaanaa horta? Laascaanood markaad joogto dhinacaa waxa kaa xigaa waa waqooyi.
Maya. War horta i dhegayso, Laascaanood markaad joogtid iyo markaad xagga u tukanaysid iyo waxaas looma baahna. Waxaan ku yidhi shalayto markuu ka hadlayay baan kuri su-aashaasaan ku weydiiyey markuu lahaa gobolladii waqooyi ee Somaliland ee waxaan doonayaa inaan nabadgeliyo, nabad inaanu ku wada hadallo, aanu Somaliland loo odhan jiray baanu doonaynaa inaanu nabad ku wada hadallo. Adigu shalay markaa xaggaad jirtay?
Inaadeer, dhulkaygii baan joogay, maamulkaygii baa dhisnaa.
Maad maqlayn markaa
Aniga layma ii kaadi dee shanu maro. Inaadeer, waa su-aal baad i weydiisay inaadeer.
Waxaan su-aashaasaan ku weydiiyey Marka gobolladii waqooyi kama tirsanid miyaa?
Aniga layma yidhaahdo. Anu kama tirsanin, gobolkaygaan taaganay. Marka xaggaa la jooga bari baan ba ahay.
Okay, isug haddaba, haddaad gobollada waqooyi ka tirsanaan anaa ku haddaba.
Arorta garyaqaan waa indhabeel wey garyaqaanu.
Ilaa waan ku dhaartay labadeena idinka indhabeel ku socda, indhabeel.
Dhowr kale ma dhahaniyo. Waa la hisaalaad erow. Horta nimankani meesha saarani waa dadka aan ogolayn nabadda. Ninka Maxamuud iyo odaga Garyaqaan.
Maya, taa nabadda waa la ogolyahay adeer, nabad waa u baahannahay.
Garyaqaanow.
Ha igu saxeexaysaa, nabad waa loo baahan
Maraan sugaynaa, cod buu soo wadaa.
Sug haddaba.
Maraan sugaynaa.
Sug haddaba, eeg, dhegayso haddaba, ismadaada ma ku go'daa?
Isimada maya, firdhiya ku go'a.
Isimada ma ku go'daa?
Anuu dowlad baan ahay.
Maya, isimada ma ku go'daa? Isimada ma ku go'daa? Waxay leeyihiin hadalka isimada ma ku go'daa? Wuxuu leeyahay in la odhan jiray inaan
Oo isi waa nin aniga oo kale ila mid aho hadda ina koore ninka baarlamaanka u fadhiya.
Dhegayso, dhegayso. War waxaan ku isimada Garaadada ma ku go'daa baan ku garaadkaaga ma ku go'daa?
Miyuu matelaa? War garaadada Meel baan iska dhignay inaadeer madaxweyneaan leeyahay.
Dee maadaa Sug, sug, sug. Maya, waxaan ku idhi ee garaadkaaga wuxuu sheegayo maadaa been sheegay mise garaadkaaga been sheegaya? Labadiina.
War
Sug, sug, sug. Ka beenta sheegaya adaa garanaya. Sug haddaba aan kuu shidee.
Qolyaheena waqooyiga ee SNM ama Somaliland haddeer ah markay dagaalamayaan calan bay
Dhegayso hadda, muxuu leeyahay? Dhegayso.
Qolyaheena waqooyiga ee SNM ama Somaliland haddeer ah markay dagaalamayaan calan bay wateen.
Dee waka Waka waa sax.
Muxuu leeyahay?
Gobolada waqooyi markay dagaalamayeen ee SNM calan bay wateen.
Muxuu ku leeyahay? Sug, sug, sug. Muxuu yidhi?
Calankii SNM bay wateen.
Maya, dhegayso, dhegayso. Qoladeenna SNM buu ku leeyahay, qolyaheenna SNM buuba ku leeyahay.
Maya. Maya.
Goormaad SNM?
Maya, qolyaha SNM annaga ahayn.
Horta Dee weydii garaadka weydii.
Dee shalu marahana jeegsiinin adeer.
Dee garaadka weydii, aniga hay weydiine.
SNM yaa managa ahay? SSDF iyo SNM toona maan ahayne.
Dee weydii. Dee garaadkaaga weydii, waa kane hadlaya, la hadalo hadda.
Ina garaa Ismaaciil weydii.
Qolyaheena waqooyiga ee SNM ama Somaliland.
Waa kane, garaadkaaga weydii hadda kuleeyahay. Eeg, dhegayso, garaadkaaga wuxuu weydii goormaan noqonay dhe SNM.
Qolyaheena waqooyiga ee SNM ama Somaliland haddeer ah.
Haye, garaadkaaga waa aniga ha Garaad Jaamac Ismaaciil wa isaga weydii waxa taa goormaan SNM noqonay. Somaliland baa laisku haystay, SNM baad ma noqotay?
Qolyaheen maxaa ku dhex, maya, maxaa ku dhex jira qolyaheennan Puntland iyo qolyaheennan?
Ha iswaalin baby, ha iswaalin baby.
Calamaysiteen.
Ha iswaalin baby, ha iswaalin baby.
Maxaa ku dhex jira marka?
Wallaahi.
Kuma dhex jiraan.
Shalu marayo waa daalanta.
Maxamuud, anaa ku sheegay waxa ku dhex jira niyow.
Adaa daalana. Eeg, anigu eeg hadda garaadkaagii baan kuu shidaya, waa ka goormaad SNM noqon, waa kaas.
Warniyo weligay
Waqooyiga ee SNM.
Qolyaheenna waqooyiga goormaad, eeg, dhegayso haddaba, qolyaheenna waqooyigu kuleeyahay, dhegayso.
Qolyaheena waqooyiga ee SNM ama Somaliland haddeer ah.
Ama Somaliland haddeer ah buu ku leeyahay. Aniga markaa buuq iyo rabash hayla soo doonan iyo xiiq or adigu garaadka u tago, waxaa taa horta goormaynu SNM noqona adigii oo adigii.
Waniyow, nin fiican baaba kumoodayay, ila qoladan indhaha baa tahay adna.
Adigiiba is eryanaya, adaa is eryanaya haddeerto, adaa is eryanaya.
Maya.
Waa shalow marow.
Kaalay, kaalay, laakiin ma tiideen Isaaqa, madir ahaan baad ku raacaysaa.
Maya, adaa is eryanaye, bal adigu intaad meel fadhiisatid adaa is waxaad keliya isweydiisaa, Maya, waxaad may ukaadi, waxaad keliya oo isweydiisaa xaaladdu inta hore way soo dhaaftay, goormana SNM noqday horta?
Loo ninkan garyaqaana saacaddu waxay kaga furtay saaq bay kaga fadhiisatay.
War anigu waxaad sheegaysa iyo SNM iyo Somaliland iyo ma aqaano, Dir Waqooyi iyo Door intaasaan aqaana niyow.
Haddii ta dhegayso, dhegayso, eeg hadda waa kan adigu haddaad soo adigu warmeeye ninka hadlayay. Garyaqaan meeye.
Waa iska boode warhaadhe waraabti.
Waa degay ninkaas.
Abti soo dhow.
Ninkaas.
Abti soo dhowow, ninkaasaa siinaya trubas. Abti soo dhowow, soo dhowow.
Waniyo dhammaantiin baa salaamaya. Ni horta waxaanu maqlisinay foostu riixaya baan maqlisinay. Horta niyo foostadii ugu weynay wallahi Laascaanood bay taallaa haddii foosta la riixayo, the biggest. Labada dhinacna biyo kasii daynaysaa, Puntlandna waa kasii daynaysaa, Somalilandna waa kusii dhex daynaysaa, oo halkaasay fadhiyaan labada dhinac. Riwaayadda horta in la shilo ma fiican, xaqiiqda marmarka qaarkood waa in la tago. Xasan Sheikh hadduu daacad yahay, horta first of all, horta hadduu waqooyi bari uu rabo maamulkaasi inuu dhismo, daada dhinaca kalena biyo idinkaga keeni lahaa nimanka xaggaa degan Jabuuti. Marka xaqiiq laga hadlayo oo xaggaasna maaragtay maamulka lagu ka abuuri. Alright, taasi waa mid labaad. Ugu khatarsan waaba tanba weeye. Nin hadduu rabo inuu maamul sasto oo awood yeesho, waa inuu dhaqaale helo wey. Dhaqaale ilaa iyo maanta looma sii, ilaa iyo maanta looma sii. Nimankan Garowe jooga iyo nimankan Hargeysa jooga labaduba maamulkooda u iman lahaa haddii maamulka lacagtiisa loo ogolaan. Marka inaan adiga lagu doonayn hataa foosto meesha lasoo dhigay, horta taa ogowniyo Maxamuud. Marka xaqiiqda raadinay jibbada waa wax dhici kara inaad jibbo, laakiin maamul adiga kaa weyn baa loo socda. Rag baa Soomaaliya isku laayay.
Bal abti dhegeyso, waa kaas. Eeg hadda Xasan Sheekh waa kaasa, dhegeyso, wuxuu ku hadlayaa telefishinada caalamku uu hor fadhiyaa.
Somaliland is part of Somalia. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says we cut this country, we cut this part from this country, and that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for
Waa baa.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, Xasan Sheekh waa in runtaa u sheegta. Anaa haddaa waxayna raadsanaysa Sool iyo Sanaag, maamulkan ah waqooyi ba abti waxa weeye Hargeysa inay kasoo dareeraan nimanka jooga, Puntlandna ay ka dareeraan. Waxay xaq ugu leeyihiin dowladda Soomaaliyeed waa inay ka helaan garaadda, waa inay ka helaan garaadda, waa inay ka helaan garaadda, waa inay ka helaan garaad. Maamulkaas sidaa quruu ku dhismaya, sidaas quruu ku hirgelaya, laakiin aan la juboona Xasan oo meel kale eegaya. Daa riwaayadaas iska daayaniyo iyo dreamka iyo riyada ilaa aan arko Xasan oo maamul kale ka sameeyey xagga Jabuuti, adeer waxa ma jira, iska riyooda waa normal, laakiin dowlad baa loo socdaa, nimankaasaa loo socdaa waqooyiga. Aniga waa fikirkayga, yaa la isku nicin.